Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa carwo caafimaad oo socon doonta muddo 4 cisho ah. Carwadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa ururo wadani ah ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka socota dalalka deriska, bahweynta caafimaadka, hay'ado caalami ah, wasiiro iyo marti sharaf kale. Bilowgii carwadan caafimaad waxaa hadallo miisaan culus ka jeedisay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah tiirarka caafimaadka Somaliland, waxaana ay ka warantay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay madashan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo ka warramay iskaashiga arrimaha caafimaadka ee labada dowladood, islamarkaana sheegay inay ka go-an tahay sii ballaadhinta iyo kobcinta xidhiidhkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka laga leeyahay carwadan caafimaad. Wasiir Cumar waxa uu ka warramay maamul daadejinta adeegyada caafimaadka ee dalka, tayeynta iyo joogteynta bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo kuwa aan ahayn ee caafimaadka, iyo qorshaha wasaaraddiisa ee ku waajahan in Somaliland ay gaadho isku filaansho dhinaca caafimaadka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa ugu horreyn bulshada caalamka ka dalbaday inay ka hesho Somaliland kaalmooyinka ay xaqa u leedahay, isagoo hadalkan ku xoojinayay codsi ay Marwe Edna Aadan Ismaaciil u dirtay daneeyayaasha caafimaadka ee caalamka.
Bahda caafimaadka aada iyo aad baan idin salaamaya, waana ku faraxsanay inaan ka soo qaybgala shirkiina, waayo shirarka qaar waxaanu imaadaa inaan aqoon ka korsado oo wax ka faa'iidaysto oo aan u baahanahay hawsha ay qabtaan. Marka maanta casharkii koowaad ayaan ka faa'iidaystay oy dhammaanteen inoo sheegtay mujaahidada Adna, waa ti la yidhi dee kaana ha qaadatee. Waxaan xoojinayaa abiilkii ay u diraysay WHO iyo caalamka iyo hay-adaha nala joogaba, oo aan ku taageerayaa inay hablaha iyo haweenka Somaliland la mid yihiin kuwa adduunka oo ay xaq u leeyihiin in laga daweeyo oo laga hortago labada cudur ay sheegtay, gaar ahaan ka kansarka viruska ah oo caalamku inaga caawiyo si looga hortagi lahaa. Waan taageeraya, waana codsanaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda caafimaadka dhammaantiinba shirkan ah in ay isugu timaadeen idinkoo xirfado kala duwan, ganacsi iyo dad maaragtay private business iyo wasaaraddii, inaad u gurmateen hawshiina aada caafimaadka u haysaan, isugu timaadeen oo ka tashanaysaan sidee ummaddiina loo daweeyaa, sidee loo daryeelaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idinku garab gelaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana idinku dhiirinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka warramay in xukuumaddiisu muhiimad ballaadhan siinayso kor u qaadka adeegyada caafimaad ee bulshada, iyadoo laga duulayo tayeynta, tirada, isku filaanshaha iyo hufnaanta ku dhisan akhlaaqda iyo shuruucda caafimaadka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada Somaliland ka codsaday inay dadaal geliyaan barashada nafaqeynta habboon ee la wada heli karo, taasoo ay saldhig u tahay kobcinta wax soo saarka dalka iyo isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah, si aynu u yarayno nafaqa darrada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa la gaajay dumarku ka dhalaan ilmaha aan caadiga ahayn, waa inagu ceeb haddaynu nahay ummadda Somaliland. Waa ceeb in adduunka loogu geersadaa, wax laga xanuunsadaa wey, waana ceeb ina wada saaray haddaynu nahay qaranka Somaliland. Waanan ka hadli doonaa iyada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay siyaasadda mandaqadda aynu ku nool nahay, isaga oo si faahfaahsan u sharxay sababaha ay dunida hore u martay u danayso dalalka Geeska Afrika iyo marinbiyoodkooda.
Geeskan Afrika maanta aynu ku nool nahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isku yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba Geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena Geeska Afrika bay ahayd. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba, inta Geeska Afrika isku dhahdo barwaaqo badan laga naawilaayo, Hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad walo xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye Geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado.
Madaxweynuhu waxa uu ka warramay sida ay Jamhuuriyadda Somaliland uga feejigan tahay dibindaabyo kasta oo uu maleegi karo cadowgeedu, waxaana uu madaxweynuhu cod dheer ku bayaamiyey in Somaliland ay ku filan tahay isdifaaceeda.
Ilaahay mahadii, sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhigaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay muranada siyaasadeed ee ka jira dalka gudihiisa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin sunnayaasha nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in lagu xaliyo qaab ku dhisan akhlaaq ay shuruuci hagayso.
Dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranka wuu jiraya, dooddu waa jiraysaa, laakiin waxaynuuna u baahanaa inaynu iska waanino. Waxa la yidhaha waar gartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya ee dardaaranka qura bixinaya waxa weeye aanu doodno, sharcigaan isku qabsanno, dantaan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax tudo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyeyn, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexana madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, Guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. Waar bal idina ka garanaqa shicbi weynow.
Muddadii lagu jiray furitaankii carwadan caafimaad, madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta la socotay waxa ay soo mareen qaybaha carwadani ay ka kooban tahay ee lagu soo bandhigayey carwada gudaheeda, kuwaasi oo bahda caafimaadku ay ku soo bandhigayeen adeegyada ay bixiyaan.